Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, fiid wanaagsan. Waa Suldaanka TV. Wararkan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn dowladda dhexe Soomaaliya oo war culus ka soo saartay gogasha madaxweynuhu uu dhigay 15-ka bishan Juun. Waa la qabanaya gogoshaas, ciddii timaada ayaana loo qabanaya. Fariinta ka soo baxda guddiga qabanqaabada iyo wasiirkii guddoominaya guddigaas oo shir jaraa'id ku qabta magaalada Muqdisho, isagoo ka hadlay diidmada mucaaradku ay ka muujiyeen gogashuu dhiga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixin ku saabsan oo aad u muhiima ayaan eegi doonaa. Beesha caalamku waxay hadda fahamsan yihiin cidda diidan wadahadalka marka ee laga soo tago xubnaha riixaya mucaaradkee taageeraya. Siyaasiyiinta mucaaradku ma fursad ayay siiyeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud looga gar heli kara iyaga berri ka maalin, maadaama ay qaadaceen gogoshii shalana ay dalbadeen gogoshaas? See loo fasiri karaa? Doodo xooggan oo arrintaasi ku saabsan ayaan eegi doonaa. Abiy Axmed, hogaamiyaha waddanka Itoobiya, mar kale waxaa laleeyahay ciidankiisa badda ee Ruushku hadda uu usoo gebagabaynayo tababarka bisha Julaay, waxaa laga cabsi qabaa in ciidankaasi ay soo galaan xeebaha Berbera, Lughaye iyo sidoo kale Sayla ee gobolka Awdal. Warbixin kaloo aynu helnay ee saraakiisha Itoobiya nala wadaageen ayaan boggan ku faahfaahin doonaa. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay toos uga laabatay baasaboorkii Taiwan ee laga mamnuucay in lagu soo galo Soomaaliya. Afartan qodob ayaan muuqaalkan ku faahfaahinaya akhyaaray. Mar kale kula wanaagsan, fiid wanaagsan, ku soo dhawaada wararkeenna. Waa 10-ka bisha ee Juun, maantana waa Talaada. Waxaynu ku bilaabaynaa dowladda dhexe Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inaan la aqbali karin diidmada siyaasiyiinta mucaaradku ay ka muujiyeen gogoshii uu dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradku shalay warmurteedkii ay soo saareen iyo kulamadii ka dhacay maanta magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa dhammaantood caqabad ku noqday marka la qiimeeyo ee gogoshii uu dhigay madaxweynaha Soomaaliya iyo ka qaybgalka siyaasiyiintan. Waxaana arrintaas ay ka muujiyeen walaac iyo sidoo kale inaan la aqbali karin. Guddoomiyaha guddigaas qabanqaabada ee gogoshaasi, ahna wasiirka dastuurka iyo cadaaladda xukuumadda Soomaaliya, oo shir jaraa'id ku qabta magaalada Muqdisho ayaa ka warbixiyey heerarka laga soo mara dhigitaanka gogoshaas, cidda lagu casuumay iyo in la qabanayo gogoshan. Muuqaalkan ila daawo.
Waxaan rabnaa maanta halkan aan isugu nimid inaan ku faahfaahino oo aan ku bayaanino gogoshii madaxweynuhu ku baaqay ee uu fidiyey bishan Juun 1-deedii, inay qabanqaabadeedii sidii ugu wanaagsanayd ay ku socoto, casuumadihii meeshii loogu talagalay iyo mas-uuliyiintii iyo madaxdii loogu talagalayna inay gaartay. Runtii gogoshaanu waxa ay ku timid markeedii horeba, waxay ku timid xukuumaddu. Dabcan xukuumad kastaa waxay leedahay siyaasaad, waxayna siyaasaadkaas u haysataa sharciyaad. Marka dabcan siyaasaadkaas xukuumaddu markay fulinayso, muwaadiniinta Soomaaliyeed loogu adeegayo, dalkan la rabo aan doonayna inaan marxaladda adag ee uu ku jiro siyaasiga ah ee amniga ah aan uga gudbino, aragtiyadaas xukuumadda ama siyaasaadkaas xukuumadda waxay keenaan in dadka qaarkiis sida dabiiciga ah inay ka soo horjeestaan oo ra'yigaas uu la qurxoonaa waayo. Waxaad la socotaan marka xukuumaddu dabcan waxay ka shaqaynaysay dhowrkii sano lasoo dhaafay, waxay ka shaqaynaysay inay dalkan ka hirgeliso nidaam dastuur ahoo dhammaystiran, doorashooyin ay dadweynuhu iska leeyihiin, amni la isku hadlayn karo oo bulshada Soomaaliyeed isku hadlayn karto. Runtii guulo badanna waa laga soo gaaray oo meeshaad og tihiin ayaan maanta maraynaa, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Gogoshan madaxweynuhu waxa ay ka jawaabaysaa codsiyaal iyo talooyin dad badan oo madaxa oo mas-uuliyiin ah oo muwaadiniin ah Ka imaanayey muddo dheer ka imaanayey, ku talinayey runtii in gogol loo fidiyo daneeyayaasha, inta qofka danaynaysa oo bulshada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, in gogol loo fidiyo si ummadda Soomaaliyeed ay uga dhex abuuranto arrimaha masiiriga ah ay leedahay, arrimay isku waafaqsan tahay, dhammaantood ay isku raacsan tahay, si ay u wada noqdaan oo xaaladdan iyo marxaladdan si wada jir ah oo isku duubni ah looga wada gudbo. Marka gogosha madaxweynuhu marka spiritkaas ama ruuxdaas ayaa horta ayaa uu ku dhigay. Annagu sida uu sheegay Kamaal, xogayaha joogtada ah, sida uu sheegay, waxaan nahay guddigaas u xil saaran qabanqaabada, fududaynta ayaanu nahay oo gogoshaas inay si guul ah ku soo dhammaato, isfaham guudna uu ka dhasho. Marka dabcan markii wax la guda galo, waxaa soo baxa, hawshiina weli bilaw iska tahay, waxaa soo baxa waxyaabo u baahan bayaanin u baahan ayaa soo baxaya. Waxaanan bartanka uga jirnaa gabagabadii qabanqaabada ayaan ku jirnaa. Marka maanta annagoo ka soo baxnay ciiddii barakaysneed Carafa ka soo baxnay, annagoo maalmihii barakaysnaa ay noo soo dhammaadeen, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, ayaan maalmaha soo socda waxa aan diiradda ku haynaa in gogol madaxweynuhu dhigay oo masiirka ummadda looga wada hadlayo in laysugu yimaado. Marba haddii ay tahay marka masiirka ummadda Soomaaliyeed, waa meel ummadda Soomaaliyeed marka isugu imaanayso, mumaathiliintoodii ama wakiiladoodii lagu casuumay. Marka taasu in aan saas u fahamsanaano muhiim waaye. Annagu koox gooni ah lama casuumin, qaybaha bulshada oo dhan intii laga gaari karo ayaa la casuumay oo loo yeeray oo gogosha imaan doona insha Allahu tacaala. Waa madaxdii hore ee dalka, madaxweyneyaal leh, ra'iisul wasaareyaal leh, guddoomiyeyaal baarlamaan leh, dhammaan oo xilal waddanka ka soo qabtay oo runtii waaye aragnimo iyo khibrad aan ku tuhmayno inay ku soo biirin karaan, talana ay ku yeelan karaan arrintan. Waxaan kaloo u yeernay oo la casuumay culammadii Soomaaliyeed, ood ogtihiin culammadoodii dowrka ay uga jirto bulshada Soomaaliyeed. Waxaan u yeernay bulshada rayidka ah oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee markaas aan ayagu siyaasadda ku mashquulsanayn ama aanan ku shaqaysanin, dowrka ay ku yeelan karaan inay ku matalaan ayaan isugu yeernay. Gogoshaasu marka gogol fidsan oo runtii masiirka ummadda Soomaaliyeed looga hadli doono, looga wada hadli doono waaye. Marka ma doonayno annagu inaan ku mashquulno waxa la yidhaha musdalaxaadka ama termiska siyaasadda, wada xaajood iyo wada tashi iyo waxaas inaan ku mashquulno maahan. Waxaan ku mashquulaynaa waxa waaye, sideedaba akhyaar gar waa isku diidaa. Soomaali waxay tiraa akhyaar gar waa isku diidaa, laakiinse gogol iskuma diido. Horta gogosha in la yimaado, gogosha marka la yimaado aragtiyooyinka kala duwan la keeno. Ajanduhu waad aragteen sida uu cad yahay. Ajanduhu waa dastuur, dastuurkan dib eegista ku socota waaye. Waxa waaye doorashooyinkii ka dhashay dastuurkaas la furay ka dhashay waaye, xeerarkii ka soo baxay waxa waaye amniga waddanka oo xaaladiisu aan ogtihiin xaalad aad muhiim u ah inuu marayo, midnimada ummadda Soomaaliyeed maanta ay taagan tahay. Marka mas-uuliyiinta ummadda Soomaaliyeed o dhan waxaan ku casuumaynaa oon ugu yeernay inay gogoshaas ka soo qayb galaan ayagoo ummadda Soomaaliyeed ku matalaya. Marka waxaan rabnaa in la muujiyo mas-uuliyad, in la muujiyo oo gogoshaas la yimaado. Gogol wax ka horreyn karaa ma jiraan, shuruud mataqaanaa ka horreysaa ma jirto, shuruud musbaqa wax la yidhahdo ama preconditions gogol ka horreyn karta ma jirto. Ajanduhuna waa kaas, waa cad yahay. Madashuna madal oo Soomaali u taalla waayo, madal qarsoon ma ahan. Marka ma ahan, waxaan ka rabnaa inaan caddayna faham ah laba kooxood oo iska soo horjeedo wada hadlaysa, wada xaajoonaysa ma ahan. Waxa weeye masiir ummadda Soomaaliyeed u yaalla way ka tashanayso xaaladdan si ay ugu gudubtaa. Intaas marka ay ka tashato oo ay meel isla dhigto, waxay uga gudbi doontaa hay-adaha marka haysta sharciyaadka haysta oo ay ka mid yihiin Golaha Wadatashiga Qaranku. Golaha Wadatashiga Qaranku wuxuu ka kooban yahay xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ayuu ka kooban yahay. Ayagaasu marka waa hay'ado loogu talagalay ama u dhisan sharciyan u dhisan, waxyaabaha u baahan in laga heshiiyo oo go'aan laga gaaro u dhisan waayo. Markii ay go'aan ka gaaraan, waxa ay u gudbi doontaa hay'adihii kaleeto oo dastuuriga ahaa ayay u gudbi doontaa. Tusaale ahaan, haddii waxyaaba taabanaya dastuurka waddanku ay soo baxaan, waxay aadi doontaa nidaamkii dastuuriga ahaa ayay mari doontaa oo la yaqaanay. Hay'ada ayaana u dhisan ood og tihiin, ilaa baarlamaanka Soomaaliyeed oo isagu awoodu leh wax ka beddelka dastuurka la gaarsiiyo. Marka nidaam saa ku dhisan iyo niyad sidaas ah ayaan mataqaanaa aan gogosha annagu ku gelaynaa. Walaalayaasheen dhammaan ayaguna waxaan ku casuumaynaa oo nagu yeeraynaa niyaddaas inay ku soo galaan gogosha. Wada hadal wax ka horreeyaahuna ma jiro. Afka Soomaaliguna waxa weeye been ma sheegin markii uu yidhi aan wada hadalno, waan heshiino. Waxa hadda la raadinayana waxa wax heshiis lagu yahay waaye. Waad ogtihiin runtii meelo badan in laga dhawaajiyo xukuumaddan meelay ku tiri iyo meelay ugu dhawaaqdayna ma jirin in la yidhaahdo loo joojin maayo. Wax la yidhaahdo meel loo joojin maayo meelay ku taallo ma jirin, mana jiri doonto. Loo joojin maayo. Dalkan waa la wada leeyahay. Markaas qof baa mas'uuliyadda haaya, inta kalena waa muwaadiniintii dalka lalahayd waaye. Marka loo joojin maayo wax la yidhaahdo ma jiraan. Gogoshaanuna waxay ka tarjumaysaa in dalkan la wada leeyahay, masiirkiisana go'aan laga wada gaarayo, hay'adaha dastuurigahuna dowrkooda ay cayaarayaan. Marka mar labaad waxaan ku gabagabaynaa iyo mar saddexaadba, walaalayaalow, gogoshaan spiritkaas iyo ruuxdaas uga soo qayb gala. Wixii aad tabtaan waa loo wada joogaa, mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed ayaa goobjooga ah. Dalkan waa og tihiin, qof walba oo waayeelah waxa uu waddankan xaaladda uu marayo waad ka warhaysaan. Xukuumaddan aan ka tirsannahay runtii mucaaradka iyo ra'yigiisana ma caburiso, mana diido. Way dhegaysataa, waxna way ku qaadataa, laakiin waxaan rabnaa tanaagoodka waxaa ka fiican inaan sidii dad waayeelah oo mas'uuliyiin loo wada fadhiisto loona wada hadlo. Halkaas ayaa runtii jiilka soo socda ee ummadda Soomaaliyeed maanta uu naga fiirsanayo, waa meelaha uu naga fiirsanay halkaas waaye. Waa jiilka ku habaabaya saxaraha, waa jiilkaas badaha gelaya oo maalin walbeeto badaha ku baaba'aya, waa jiilkaas rajo la'aanta runtii koraya oo wiil walbaa ee gabar walbaahu ay leedahay xaggeen ka baxaa ay leedahay. Runtii mas'uuliyadana saaran dhammaanteen aan u istaagno mas'uuliyaddaas, aana la ekaano. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Muuqaalkaas aad daawateen waa Xasan Macalin oo ah guddoomiyaha guddiga qabanqaabada gogoshow dhiga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sida ka muuqatay, shirkaasi waa dhacaya 15-ka Juun. Ciddii ka soo qayb gasha ayaa loo qabanaya. Su-aashu marka waxay tahay, sida hadda muuqata waxaa la kala baranaya oo sida muuqata la kala ogaanaya waryaa gogosha diidan iyo yaa ogol wadahadal. Beesha caalamka waxaa laleeyahay oo madaxweynaha ku riixaysa bilowgii inuu isugu yeero dhammaan saamilayda saxda ah ee siyaasadda iyo inta mudan in la casuumo. Waxay hadda kala ogaadeen cidda diidan gogosha iyo cidda doonaysa wadahadalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qiblada siyaasadda iyo qiblada dowladnimada uu la aaday inay sax ahayn Soomaalidu way og tahay, taageerayaashiisa marka laga soo tago. Laakiin haddii shir lagu qabto dalka dibaddiisa oo la yidhaahdo ma taageersani shirkaas, oo laga hor dhaco oo la saadaaliyo inuu fashilmayo, maxaa ka imaan kara? Waa su-aashu. Siyaasiga han kale ee mucaaradka waxaa laga rabaa inuu faraqa kula dhigi karo kursiga madaxweynaha, runtana u sheegi karo. Madal haddii la isugu yimaadana halkaas uu ku soo bandhigi karo aragtidiisa sixitaanka dowladnimada. Ilaan mucaaradku waa inay wax saxaan oo tallaabooyinkaas la qaaday aysan u arag, yacni inay u arkaan kuwa qaldan, laakiin inay barbar keenaan kuwa saxan oo iyagu ay u arkaan in dalkan lagu hogaami karo. Sida hadda muuqata, siyaasiyiinta mucaaradku fursad xooggan ayay siiyeen Villa Soomaaliya Iyagaana berri Soomaalidu ku soo jeeso doontaa, maadaama ummadda ay u sheegeen madal samata bixin inay yihiin. Magacii samata bixinta ayaana buri doona, siday qabaan indheergaradku, aqoon-yahanku iyo dadka daneeya shirkaas qabsoomitaankiisa, natiijana inay ka soo baxdo. Sida hadda muuqata, eedda cidaa qaada doonta, ciddaas eedda qaada doonta ayaana ah cidda diidda gogoshaas. Yacni haddii gogoshaas natiijo aysan dhali lahayn, taasi waa dood kale, laakiin waxaa marka hore xujo noqonaya aragtiyada ma geysay miiska wadahadalka. Ha lagaa diido ama ha lagaa qaato, laakiin adigu marka hore diyaar ma u ahayd xal inaad raadisid in jidka toosan lagu rido dowladda, in go'aan dhaba la wada gaaro? Adigu diyaar ma u ahayd? Haddii la yidhahda marka shalana waan soo dhaweey gogosha, maantana waa diiday, yacni fariin toosa ayay diraysaa iyo rag ka shidaal qaadanaya meelo kala duwan oo aan la ogeyn. Waa se eegi doonaa wixii soo kordha. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya dhowaan khudbada uu jeediyey wuxuu ku sheegay inay Etoobiya walwal ku hayso inay badla-aan tahay 30 iyo dhowr sano. Dowladda Ruushka waxay qaadatay go'aan ku saabsan dhismaha ciidanka badda ee Etoobiya, waxaana heshiiskii 2018-kii lala gala Faransiiska loo wareejiyey Rushiya. Sida hadda muuqata, Etoobiya waxay soo iibsatay maraakiib dekedda Jabuuti ku xiran, doomo loogu talagalay ciidanku inay ku howlgalaan, iyo sidoo kale agab military oo loo isticmaalo ciidanka badda, kuwaas oo markaasi qaarkoodna la geeyay Addis Ababa oo baabuurta xamuulka lagu soo qaaday, qaarkoodna badda Jabuuti ay weli yaalaan. Waxaa la leeyahay marka cabsi xooggan ayaa jirta, oo waxaa jira safarka hadda madaxweyne Ciro uu ku tegayo ee dalka Etoobiya inuu heshiis la geli doono ciidanka badda ee Etoobiya inay ka howlgalaan badaha Somaliland si ay u ilaaliyaan badda. Waa sida wararka hordhaca muujinayaan. Abiy waxuu sheegay in dalkiisu sii xooji doono dadaalada uu ku raadinayo marinbadeed, isagoo ku salaysan sharciyadda caalamiga ah, wadahadallo diblomaasiyadeed, sida uu ku sheegay waraysigii dhowaan lagu baahiyey telefishinka qaranka ee Etoobiya oo muuqaalkii afraad uu uga hadlay arrintan. Raadinta marinka badda inaysan ahayn qorshe cusub ayuu ku sheegay, laakiin ay tahay qorshe soo jireen. Waan ka xunnahay inaynu weyno marinkeenii badda, sidaas ayuu ku calaacalay. Wuxuu dhaliilay sida Etoobiya loola dhaqmay marka loo eego xeerarka caalamiga ah ee quseeya wadamada aan markaasi marinbadeedka lahayn, isagoo ku tilmaama arrintaas mid cadaalad darro ah. Dulmi muuqda ayaana lagula kacay oo waan ka qoomamaynaya. Sidaas ayay ahayd kelmadihii ka soo burqada afkiisa. Wuxuu mar kale ku adkeeyey mowqifkiisa dowladda. Wuxuu xasuusiyey bishii Oktoobar ee sanadkii tegey 2024 inuu si rasmiya uga hadlay arrinta intii lagu guda jiray kalfadhigii baarlamaanka, taasoo ku sheegay in mar kale raadi doonto marin furan oo badda cas, markaas isagoo adeegsanaya waddo nabadeed iyo wadahadal dhaba. Haddaba Etoobiya waa dad 100 milyan ka badan ayaa ku nool, mana aha badla-aan ayuu leeyahay. Inkastoo haatan ay ku tiirsan tahay 90% dekedda Jabuuti ganacsiga caalamiga ah, haddana waxaa isi soo taraya ee markaasi go'aano muujinaya inay jiraan go'aano halis ku noqon kara haddii madaxweyne Ciro heshiiskaas uu saxiixo. Waa sida ku xusan warbixinnada iyo wararka hordhaca ah ee soo baxaya hadda. Natiijada ka imaan doonta ayaan la ogeyn iyo sida xaalku noqon doonaba. Waa hagaag, qodobkaas wixii ku soo kordha isagana waan faahfaahi doonaa. War hadda soo dhacay ayaa wuxuu muujinayaa marka in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka laabatay habraacii ku saabsanaa ee baasaboorka Taiwan ee laga mamnuucay Soomaaliya in lagu soo galo. Dowladda Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya ay ka laabatay xayiraadda ee markaas ee Taiwan, taasoo hor istaagta safarka wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan oo ku tegi lahaa Somaliland. Sargaal sare oo ka tirsan waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa arrintan ka sheegay golaha sanadka ee dhowaan uu hortegay, isagoo muujiyay in Washington ay ku qanacsan tahay go'aanka cusub ee dowladda dhexe Soomaaliya ay uga laabatay baasaboorka Taiwan in lagu galo Soomaaliya. Wuxuu caddeeyey in Soomaaliya ee mar kale aqbashay baasaboorka Taiwan, taasoo ku tilmaamay tallaabo ay ku ixtiraamayso xiriirka caalamiga ah. Wuxuu carabka ku adkeeyey sargaalkan In waddan kasta oo isku daya inuu faragelin ku sameeyo xiriirka Taiwan inuu dirayo fariin muujinaysa inuu danaynin la macaamilka dunida xorta ah. Wuxuu sidoo kale xusay in tallaabooyinka noocaasa ay khatar geli karaan xiriirka dalalkaas ay la leeyihiin Maraykanka, maadaama ilaaliyaasha ugu waaweyn Washington ay qayb ka tahay ee maamulka Taiwan ee weli aqoonsiga heli. Wuxuu sidoo kale sheegay in Taiwan ay tahay xubin mas-uul ah oo beesha caalamka ka tirsan, isla markaana xiriirkeedu uu yahay mid muhiim ah kuna jirta wadamo. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay in xilligan wixii ka dambeeya Maraykanku uu qaado doono go-aankiisa arrintaas ku saabsan, isagoo ku salaynaya in la helo taageero dhaba iyo sidoo kale aqbalaad, waa sida ku xusay warbixintiisa. Wuxuu sidoo kale faahfaahin ka bixiyey inaysan jiri karin waddan ku culaadi kara dalkiisa iyo deegaankiisaba. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn, akhyaaray. Wixii soo kordha waan eegi doonaa oo dib aan ka faahfaahi doonaa. Inala jooga oo ku soo biira warbaahinteenna, subscribe inoo saara YouTube-keenna, muuqaalkan like inoo saara. Waad ku mahadsan tahay la joog.